Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be.
Ciilay sideen hooyadii waxay dhahayn uga dhigaa? War hooyadii Ilaahay baa.
Sharma Boy hees.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantay. Haddaba saa wada ogsoonnahay, dagaalkii ka dhexeeyey Abukar iyo Xuseen Oji ayaa ayaamahan baraa bulshada saa u gelgelayay. Haddaba Xuseen Oji oo soo qarxiyey Abukar hooyadii oo ka sameeyey, ka soo saaray fiideo aan halkan laga arki karin oo cajiiba. Haddaba waxay leenahay Xuseen Oji oo dagaalkii Sharmaboy ka hadhay oo yidhi Sharmaboy waa walaalkii, mar dambana layguma diri karo, ayaa
Sharma Boy anuu ila dhashay, waa dhiiggayga, anuu walaalkay yahay Sharma Boy niyo. Anananana, hooyadiinii dhilada ahayd ee shurunshuurkeed wasa. Sharma Boy yaa u taqaanaan? Anuu walaalkay yahay.
Imika wuxuu hoggaanka sudhay Abukar.
Sida caadiga cid i weydiin karta Abubakar hooyadii inay qayisho halkaa maxaad u keentay? U sheergareeya una duuba. Abubakar hooyadii Jigjigay joogtaa, eedo anigu.
Haddaba saan u wada jeedaan, Xuseen Oji ayaa sawirkan ka keenay Abukar hooyadii iyo fideoyo badan oo aad daawan doontaan. Haddaba Abukar ayaa isaguna araab iyo heeso badan u soo sameeyey Xuseen Oji oo caya oo wax kasta ku tilmaamay. Haddaba iyagana aan isla daawanno.
Waxaa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa iskaabuladoo dhan waa u hiilisaa, habra masawo laakiin way Madaxow.
Waa tahay. Saad u wada jeedaan, dagaalku halkaasuu marayaa. Wixii dambe ka soo cusboonaadana waa idla.
Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow? Mobile bal.
Rodhay kala kicisay niyow.
Earphone-adii baa ugu jira. Ilaahan ku dhaartay, waa mirqaamaysaa. Waa gabadha keliyeed gurigeeda lagu qaylo, waa loo qaylaa tagaa. Waxaasoo dhan hadda islaanta waxaa u soo jiiday waa Sharma Boy, Sharma Boy. Laakiin malyuunmaankaa ku xigta, malyuunmaankaa ku xigta. Ay sida caadiga ah aniga Sharma Boyo nin mataqaanaa jid waaqa intaad ii ballamisid, wallaahi ma dhuumanaysid. Malyuun iyo adiga halkaas saaran, adiga iyo malyuun baa halkaas saaran niyo. Waa laydinku dhiiqaysanayaa. Hooyadiinii dhilada ahayd baana la wasayaa niyo. Ha yeelin aabbo. Aniga Abubakarow, hooyada oo qayilaysa inaad erwaata naag qayishayna inay dhilo tahay aadba waa ogtahay. Naagtu hadday mar qayisho waa dhilo, jaadka waa loo qaadaa hooyada baraada. Abubakar, adigan kula hadlayaa, look at me, this is Xuseen Oji. Hooyada qaadka waa loo qaadaa niyo. Ninka qaadka u qaadaana iska leh ya, ninka qaadka u qaada ayaa iska leh hooyada dhiladii ku dhasho wase. Adigaa nin majeerteena usoo hiiriyey, adigaa cadow iisoo raacay, goondhob goondhob dhalay oo waxaa tahay niyahow horgal aniyo. Hooyadaabaa u dhimatay, laakiin hooyadaa ayaa u dhimatay, laakiin ka xaaxaabi, ka xaaxaabi dhiladii ku dhashay ee laangaabka ahayd ee kurtunkaydna callaa ku yaalle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ismahaanta laftirkeeda iyadoo Jigjiga joogtaan xidhi karaa aniga, iyadoo Jigjiga joogtaan dhihi karaa mataqaanaaye islaantan dhaqan xumay wadaa, aad bay u qayishaa, way mirqaamaysaa, war waxaan magaalada ka qabto xidhaniyo. Waa xidhi karaa aniga, jeelkaan u diri karaa.
Ciilay sideen hooyadii waxay dhahayn uga dhigaa? War hooyadii Ilaahay baa sharaf u yeelay. Ismahaan Khaliif Axmed baa yidhahdaa, waa dhal suldaan. Anaa 1001 jeer halkan ka raali gelinaya. Ilaahayo, waxaad iga dembi dhaaftaa ceebta aad hooyadii usoo jiiday, ceebta beenta ah ee hooyadii dusha laga saaray een anigu usoo jiiday. Haddaanan anigu jiri lahayn maanta hooyadii social media saa looguma soo ceebeeyeen, waxayna ahayn laguma tilmaameen. Khaniis walba hooyadii sawirkeeda iyo wejigeeda iyo magaceeda muuna barteen haddaan anigu social media quranka soo geli lahayn. Ilaahow taa horta iga cafi. Hooyaday waa dhal suldaan, waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo si qurux badan ii soo korisay. Dunidaan ugu jeclahay, dunida baan ugu jeclahay hooyaday. Diinta muslimka baan uga bixi karin mooyaane wax walba waan u samayn karaa. Diinta hooyada la janeeye wax walba waan u samayn karaa.
Siilka hooyadaa wase, khaniisadii ku dhashay wase. Wax walba waan u samayn karaa. Hooyadii soo maanta afkaaga qarmo kuma dhacayn. Meeg baa qaadan weligii anoona meeg qaadanin baad meeg qaadan. Siilkii hooyadaadii qarmuunadii wase. Khaniisad baad qabtaa, khaniis baad tahay. Cunugteeda waa lagu biiliyaa, cunugaaga waa lagu biiliyaa. Waxa igu balana naagtii horeed furtay, naagtii horeed furtay. Haddii aan Xuseen Oromow inta aan dumaalo adiga oo nool kaaga korsan waayo, ilma zinaa baan ahay. Naagtaas tan ma aha, tan soo maaha naagtaadii hore, tan soo maaha gabadha, soo maaha sharafta badan leh, soo gabadha saa u quruxda badan leh. Hooyadaa was intuu Ilaahay nasiibka ku siiyey maada xumaynin. Abbaaya macaan, anaa kuu soo socda. Wiil hoog, wiil hoog dhale baa kuusoo socda oo 2 mitira. Waxaan kuu ballan qaadayaa, abbaaya macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa qurxey, inaan anigu ku korsanayo, inaan anigu kaaga yar si fiican u korinayo, inaan Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo gaaban buu Ilaahay kaaga dhigay siye. Anaa inaadan qalbigaaga dhayaya. Wiil hoog, wiil hoog dhalay oo 2 mitir ah oo jid waaqa buu Ilaahay kuu soo diray. Inaadan waxbaa ka warwarin, qurux badan, waxbaa ka warwarin. Khaniis buu Ilaahay marka hore kugu sameeyey.
Waryaa, ninkan Jigjiga markuu tago, hadduu Ismahaan siilkeeda soo taaban yidhahdo Jigjiga maada tegin, Ismahaanba haddada afar habeen la seexanin. Waryaa, xaafadaha 11aad waa sharmuutada. Waryaa, had iyo habeen la saarnaaday weniyow. Haa, naagtaas iyo wiilkeeda iyo hooyadii iyo walaashii waa lagu saaniyo si toos sii daaya.
Xuseenoo, haddaana maqasho dee xilka noo dhammaystir mise dhallinyaradan soo qabaniyo.
Sida caadiga cid i weydiin karta Abubakar hooyadii inay qayisho halkaa maxaad u keentay? U sheergareeya una duuba. Abubakar hooyadii Jigjigay joogtaa. Eedo, ani kuma keenin, wiilkaagaa eedda ku keenay. Iga raalli ahow. Gurigaagaad ku qayilaysay, gurigaagaad ku tumanaysay, gurigaagaad joogtay eedda, laakiin wiilkaagaa ku soo qarxiyey, isagaa isoo caayey, isagaa idaa ka kari waayey. Eedo, iga raalli ahow. Aniga macnaha haddii dubur dubur ku gud weeyaan, saanna saan ku gud. Haddaan maanta ani ku caayo, wiilkaaga Abubakar baa kuu keenay, Abubakar baa kuu keenay. Laakiin waxaan ku dadaalayaa islaanta Ismahaana fiidiyow inaana ka soo dhigin, laakiin sawiraan ka soo dhigayaa iyadoo beri weyn, iyadoo beri weyn oo sa u qayilaysa, ya iyadoo sa u qayilayso beri weyn baan keenaya halkaa. Wallahi billahi tallahi waan keenayaa magaca Ilaahay, because wiilka ani waxaan ooga xishoonayay waa nin jid waaqa, waa ina Absame, waa eedada, waa walaalka ka dhac baan lahaa. Laakiin cadow buu iisoo raacayaa, cadow buu aniga iisoo raacayaa. Intaan ka xishoon qofka muxuu soo qoray? Raaligelin hee. Commentigaas waa i dhaafay, commentigaas waa i dhaafay, commentigaa waa i dhaafay. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Wax la qarinayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Malyuunmaankana waxaan leeyahay in adeer ani malyuunmaanka kuma caayeen, kuma caayeen, laakiin Sharmaboy asagaa caytamaya, xaaskayguu caayaya, wiilkayguu caayaya. Ina adeer, anigana adigaan ku dul marayaa malyuunmaanka. Adoo qayilayaan halkaa kusoo dhigayaa, adigoo qayilaya oo xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigayaa. Ahay, xaafaduhu beertay wada gelayaan, xaafad dhisnaanaysa ma laha. Malyuunmaanka adoo qayilaya, xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigaya. Ina adeer, yaa kusoo dhigay marka? Sharmaboy baa kusoo dhigay. Isagaa xaaskayga caayay, isagaa cunugayga caayay. Xaas la caayena xaas la caayay bay leedahay. Ani adigu kuma soo dhigeen, ani adigu kuma soo dhigeen. Waa kaa dhici lahaa, waa iska kaa dayn lahaa, laakiin dantaa igu kallifaysa adigoo qayilaya inaan halkaa kusoo dhigo. Ahay, adoo qayilaya malyuunmaanka inaan halkaa kusoo dhigo, walaal, aniga dantaa igu kalliftay, because amba xaaskaygaa la caayay, cunugaygaa la caayay. Marka haddii lagu caayo, Sharmaboy isagaa soo caytamay, isagaana kuu soo jiiday sida saxda ah. Waxyaabo badan baa ii ballansan. Waxaa ii ballansan Sharmaboy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waa ii soo socdaa. Interview baan ka qaadayaa, interview baan ka qaadayaa Sharmaboy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waan soo dhigayaa. In familada la caayo oo ciyaal hees lagu soo qaado oo dumar hees lagu soo caayana Isagaa bilaabay. Marka aniga Malyuun Maanka oo qayilaysa, xaba sigaara saa u wadata, taqsiinta u taagan tahay, mataqaanaa, rag la tumanaysaan halkaas soo dhigaya. Ahay, naagtaadu way qayishaa baraada, naagtaadu way tumataa walaal. Ceeb maaha dee, ceeb maaha walaal. Naagtaada markay gurigaaga ka baxdo way tumataa walaal, way qayshaa xaaskaaga, balwad bayna leedahay, sigaar iyo jaad waxaan ahaynna ma taqaano, macalbiirtay cabtaa. Malyuunmaanka macalbiirtay cabtaa niyo, biir bay cabtaa. Ra ma runtaa sheegin baa laleeyahay, runaa sheegin ma laleeyahay. Sharma Boy heesta waa isla soo duuduubaan, wayna wada caytamaan. Maanta Abubakaraa qabtay, maanta Abubakaraa qabtay, berrina Cadnaanaan qabanaa. Cadnaan hadda ka hor waa qabtay, istaaggaa ka riday, waa iska daayey, waa ogeedin soomaa. Haddana berri Cadnaanaan ku laabanaa, berri Cadnaanaan qabanaa, istaaggaan ka ridaa. Doqonka carabka weyn ee caliyada daadiya